Waxaa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhoweey, haddan siriq ku jiray degdegiiga saar. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Waxaana qabanayaa barnaamijka sanadka cusub oo concert show ah 31-ka bisha, habeenka 1-du soo gelayso, haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijku wuxuu ka dhacayaa Diamond Plaza, 12 floor, Sky City, Parkland. Halkaas inoo ballana. Waxaan rajeynayaa inaanu si wacan u sagootino sanadka dhammaaday, waqti fiican oo qurux badan oo wada qaadano, oo si fiican usoo dhaweyno sanadka bilowmaya, xasuuso fiicanna si wada jira isaga reebno. Waxaan kaloon aada u salaamayaa, aadna ugu mahadcelinayaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Aad baan idin salaamaya, aad baan idinku mahadcelinayaa. Habeenkaas inoo ballana, insha Allah. Waxaa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhoweey, haddan siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Waxaan dhammaanteen Ilaahay nooga rajeynayaa inuu sanad wacan oo khayr qaba inoo noqdo. Qofkii sanadkii hore ku xumaa inuu kan Ilaahay faraj khayr qabo u furo. Dhammaanteenna hamigeenna oo wanaagsan Ilaahayna siiyo. Aad baa idin salaamaya. Waxaan filayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan inay population aad u fara badan yihiin, dad fanka aad u jecel ay yihiin oo aad fanka u xiiseeya, taageerayaal badanna aan ku leeyahay magaalada Nairobi.
Wuxuu qaban doonaa barnaamij ka duwan kuwii awal looga bartay, kaasoo dhici doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, habeenka 31-ka bishan aan ku jirno ee December, oo macnaheedu tahay kala wareegga sanadka aan sagootin doono ee 2024 iyo ka soo gelaya ee 2025. Habeenkaas oo aan rajaynayno in aan xasuuso ka reeban doono dhammaanteen ayaan ku marti qaadaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadan Nairobi. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkii uu dhahay Saalax. Waxa keliya ee maanta Soomaalida midayn kara ee dhallinyaradeeda walaalayn kara waa fanka, waa madadaalada. Waa inay inoo dhisanto warshadda madadaalada, ha noqoto ta muusikada, ha noqoto ta filimada, ha noqoto ta sportska. Waa waxa keliya ee ina midaynaya ee Soomaalidu meel walbo ay joogto mideeya. Waana inaan dhammaanteen ka shaqaynaa, waa inaan taageernaa qof kasta oo hibo leh oo ka soo dhexbaxa jiilkeenna.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.